Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Khaliifa Hosbitaal ee magaalada Burco ayaa lagu soo kordhiyey qeybo cusub oo lagu daaweyn doono caruurta yaryar si looga hortago dhibaatooyinka ku iman kara caruurtu marka ay dhashaan. Waxaana xafladaasi xadhigga jarka kasoo qayb galay dhakhaatiir, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, aqoon-yahan, odayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey adeegyadani ay soo kordhiyeen agaasimaha cisbitaalka Khaliifa, Doctor Cabdilaahi Cali Muuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladeennan aynu ku daahfurayno qaybta caruurta ee lagu daweeyo caruurta da'doodu ay ka yar tahay bisha, ama loo yaqaano neonatal ward ama neonatal care. Sidaynu ka wada warhayno, dhimashada carruurta yaryar waxay ku badan tahay inta ay ka yaryihiin 5ta sano, gaar ahaan waxay ku badan tahay kuwa ka yar bil. Qaybta markaa aynu furaynaa ee ka mida cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Burco, Khaliifa Hospital, waxay inoo suuro gelinaysaa inaynu yarayno dhimashada carruurta yaryar ee 5ta sano ka yar. Ilaahay baa haya dhimashada iyo dhalashadaba, laakiin haddii uu ilmuhu helo marka uu dhasho adeeg fiican, la daweeyo, waxaa yaraan doona insha Allahu caruurtii inooga dhimanaysay dayaca. Taasina waxay kor u qaadi doontaa tayada ubadkeenna. Muddadaa kooban ee ilmuhu dhashay waa muddada ay iman karaan khataraha ugu badan ee ilmuhu u dhiman karaa, ama khataro kale oo haddaanu dhiman lafteeda kaga tegi kara naafo aanu shaqaysan karayn muddada uu nool yahay. Marka waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inay noqoto qaybtaasi qayb wax weyn ku soo tarta gobolka Togdheer iyo degmada Burco.
Waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo mudantii madashani kasoo qayb gashay, iyagoo u mahadceliyey maamulka cisbitaalka adeegyadani ay soo kordhiyeen.
Waxaan ugu mahadnaqayaa juhudka iyo dadaalka ay geliyeen in hosbitaalkan uu shaqeeyo, horumarna sameeyo. Runtii kaalin weyn oo xusan ayuu kaga jiraa gobolka Togdheer. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa adeegga cusub ay soo kordhiyeenna inuu noqdo adeeg ay ilmiheenni yaryaraa ee dayaca u dhimanayay inuu noqdo mid ay ka faa'iidaystaan.
Marka runtii waxaan aad iyo aad u boorinayaa uguna ducaynayaa Dr. Cabdilaahi iyo madaxdii kale ka soo shaqaysay maanta inuu suurto galo cisbitaalkani inuu ahaado cisbitaal qaranku leeyahay, cisbitaal ummaddu leedahay, cisbitaal ummadda anfacaya inuu yahay. Runtii wax badan badana loogu qabtay. Maanta hadduu xidhlaan lahaa, ummaddaa maanta loogu shaqaynayaa iyo shaqaalaha quruxda badan midna runtii may joogeen, iyo dhakhaatiirtaas maaragtay maanta heeganka ah iyo guddiga runtii xaafadda ah. Markaa runtii waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa xukuumadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, isuduwaha, dhammaan in wax allaaliya wixii la qaban karaya cisbitaalka laga qabto.
Caawa halkan waxaa laga furayaa qayb lagu soo kordhiyey oo muhiimah dhakhtarkan Alkhaliifa oo ah dhakhtar weyn oo ay leedahay ummadda Somaliland oo dhan iyo gobolka Togdheer oo adeega. Waa waxqabad ballaadhan oo loo qabtay degmada ama magaalada Burco, gaar ahaan xaafaddan Faarax Cumar ku yaallo. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo uga mahad celinayaa Doctor Cabdilaahi iyo tiimkiisa oo waxa weeye la dadaalay oo quruxdaa iyo bilicdaa iyo shaqadaa ka socota u dhabar adeygay oo u dib jiray oo waxa weeye in badan halkaa iyadoo waxa weeye busaarad iyo waxa weeye wax walba ay jiraan halkaa ugu dhabar adeygay oo bulshadiisa iyo dadkiisa ugu shaqaynayay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Munaasabaddan aan caawa isugu nimi hor isbitaalka Khaliifa oo lagu soo kordhiyey qayb cusub oo ilmaha iyo hooyada u adeegaysa, weliba bil wixii ka yar qaybta caawa aynu furayno loogu adeegayo. Aad baan ugu hambalyaynayaa agaasimaha cusbitaalka.
I am Dr. Abdul Karim Osman. I'm a consultant in pediatrics and child health. And neonatal ICU is very important because majority of child deaths, around 50% were occur in the neonatal age. And of those, the first 24 hours are 80% of deaths were occur within the first 24 hours. So preventing those neonatal deaths is preventing total child deaths. So Our setup is well equipped. We have overhead heater, we have incubators, and we have also phototherapists.
Qaybta cusub ee dhallaanka yaryar ee dhasha markaas lagu badbaadinayo, Ilaahay baa wax badbaadiye, waa qayb u muhiim ah carruurta yaryar ee ku jira 1000-ka maalmood ee dahabiga ah, 1000-ka maalmood ee dahabiga nolosha u horeeya ilmaha ku jira. Ilmahaas hadduu 1000-kaa maalmood ka badbaado, waxaa laga yaabaa inuu ilmahaasi markaas oo noolaado. Marka 1000-kaa maalmood waxaa weeye in ilmaha la ilaaliyo, la badbaadiyo noloshiisa.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.